Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa xisbigii lagaga dhawaaqay dalka Turkiga, caasimadda Ankara. Alxaqiiqa, waan daraaseeyey sawiradii ragga ayaan eegay. Taariikh lasoo dhaafay baan dib ugu noqday. Raggaasi waa raggii uu Xasan Cali Khayre isku hallaynayay. Ma islowbaa, ma cashuurbaa, ma sabriyaa, ma waa badan yihiin. Waan ka baaraan degay. Waxaa ii soo baxay dagaalka Fahad Yaasiin iyo dagaalka Xasan Cali Khayre in dagaalka Fahad culus yahay. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Cali Khayre iyo Fahad waa soo wada shaqeeyeen, waana niman isyaqaan. Si weyn baan waxaan u xasuustaa kalgacalkii ka dhaxeeyey. Si weyn baan u xusuustaa siday isugu kalsoonaayeen. Si weyn baan u xusuustaa wada shaqayntoodii. Wax kasta oo qarsoonaada wakhti ay soo baxaan bay leeyihiin. Waxaa hadda saaxada siyaasadda ka muuqda in Fahad ka urursaday garbihii Xasan Cali Khayre. Wax ma heli doonaan, Allahu yaclam. Wax ma waayi doonaan, Allahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, markii aan Laascaanoo joogay waxaa isa sharaxay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Fahad wuxuu taageersanaa Cabdirasaaq, aniga mooyaane qof ogaa ma jirin. Marxaladda tan aan ka hadlayo ee Fahad iyo Cabdirasaaqna Laascaanoodba ma ool, dadka Laascaanoodba ehel uma ahayn. Nin baa waxaan ku idhi, wax ila og, cidda Laascaanood ku dagaalamaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad. Waxaan daawanayaa kaladkaada. Ninkiibaa igu yidhi, raaci qodhaya xerada ninka adkaanaya. Waxaan Xasan, waxaa Xasan saacidaya dhowr shay: caatifiyadda Dhulbahante, wax ogaan la'aanta nimanakan Maxamuud Garaad aanay wax badan ogeyn, kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheikh, dhaqaalaha muddadii Firdhiya joogay waxay ku wada hadleen Xasan. Intaasoo dhan baa Xasan u hiilinaysa. Laakiin hadduu kaadhka cayaari yaqaan Cabdirasaaq Khaliif, Waa ka guulaysan karaa isagoo ka faa'iidaysanaya qabiilka. Cabdirasaaq baa kaadhkii cayaari kari waayey, oo dee waxayba ku sineed laba qodob: guddiga uu soo xulay ninka la yidhaahdo Firdhiya kakac, murashax baa tahay. Qodobka labaadna, ina Garaad Ismaaciil oo uu yidhaahdo, "Adeer, xildhibaanada Jaamac Siyaad noo qaybi." Labadii midna muu odhan, nin shaqaynayana muu ahayn, murashaxiintayadiina wuuba nagu tala diiday. Laakiin hadduu talada qaadan lahaa, wuu ka guulaysan lahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muqdisho waa laysugu imanayaa. Mid waa laga siman yahay: no extension. Haddii arrintu ay sii adkaato, parallel government baa dhacaya. Parallel governmentna uma aha dan ummadda Soomaaliyeed, extensionna dan uma aha ummadda Soomaaliyeed. Labadaa qodob galabta iga qora bay ku gebagaboobaysaa. Nimanaka aan u bixiyey beesha lixaad ee Soomaalidu u taqaan international community, anigu uma aqaani, beesha lixaad baan u aqaana. Waa niman habaar qabaa oo ka shaqeeya masaalix ay leeyihiin, laakiin Soomaalidu aanay garan. Nimankaasaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigi doonaan oo odhan doonaan parallel governmentna ma aqoonsanin, extensionna maanu aqoonsanin. Wixii ay nimankaasi soo saaraan bay ku dambayn. Dadka Soomaaliyeed 40 sannadood buu wax garan la'yahay. Tale iyagu ay leeyihiin ayay Faranjiga ka sugayaan. Waa nimanka garan la Soomaaliye. War waxaan idinkaa leh, wixii aad lahaydeen nidaam u samaysta. Waa garan laayahay. Maxaa yeelay dadku wuxuu ka lumay maskaxda. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab burburay. Dalku ma burburin, dalku Ilaahay baa le, waa sidiisii. Qiyamkii, akhlaaqdii, dowladnimadii, aqoontii, barbaarintii, waxaas oo dhan way lumeen, way burbureen. Beerihii oo laba nooca. Dadka noocaasa horta weeya Soomaali in dib loo dhiso dadkii ayaa loo baahan yahay, ee cidina uma baahna inay nin dhisto. War dadkii aaway? Dadkii waa burbureen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Isla waa nin culus, Cashuurna waa nin culus, Sabriya waa nin culus. Ragga hadda xisbigaa Fahad Yaasiin ee Angara iyo Saacid Faarax Garaad ku biiray waa rag culus bilxaqiiqa. Waa raggii Xasan Cali Khayre ee golihiisa wasiirada ku jiray, waa ragguu isku halleynayey. Waxa ay ku kala tageen anigu ma aqaan.
Laakiin waxa aan naqdiyayaa oo aan ka warramayaa oo aan ka faalloonayaa xisbiga iyo ragga galay nooca ay yihiin. Alxaqiiqa. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين وأهدنا سبل السلام. الحقيقة